Daaroodaa shisheeye hiyaa loo sheega. Midda kale, baarido cilmi oo hadda dad badan sameeyeenaa jirto, isdhiig baare. Daahir Cali Sogaan hadda dhaha Daarood waaye hala laayo qodka dhahay, waxaa dhacday Ogaadeen iyo dhiig baaro ku sameeyo ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay waa isleena. Waxaa seegtay Ogaadeen keliya isma lehe, Daarood oo dhan haddii la baaro. Ma aragteen dhaqankii oo duulaan ah oo duulaan ku ah Laascaana? Ma maqasheen? Dhaqanka waa kii Laascaano joogay oo nabadda ku baaqaayay. Marka wafdigan baxay, wafdi oo ciyaal weere ah, wafdi oo ku dhisan mataqaanaa social mediaha laga abuuray, waayo xataa qabiil ma matalaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanay markaasi Sheekh Cali Nuur Xoogside oo kamid ah culummada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Nuur Xoogside, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, aadan kaga mahad celinahay.
Waayo, hadda ka hor waxaa wax ka qortay, waa su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo, Samaale iyo qabiilada ku abtirsada. Maalmahana waxaa aada u xoogeystay oo socday ololaha loogu magac daray Irir Samaale. Bal faahfaahin naga sii midkii hore aada wax ka qortay ee Samaale.
Iyo dantii laga lahaa. Bismillaah. Anigu barnaamijka aan ka hadlayo wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Barnaamijkayga wuxuu ahay ansaabta qabiilkaas aan baxthi cilmiga ka sameeyey, anoo kaashanayo duqowdii af ahaan waxay dadka ku kala dhaxleen iyo qoraallo qadiima oo qaarkood ilaa 300 iyo dheeraad sano ka hor la qoray, intaanan qabiiladan isxusuleynayo bilaabanin oo amba isjiidjiidayo ama dadkan duraya qabiilada ansaabtooda oo qofka markuu abtirsado waxaas wax kama jiraan iska dhahayo. Anoo taas ka duulayo aan kitaabo aan helay 2005-tii aan bilaabay inaan baaris sameeyo. Baaristaas marka waxaan ula jeeday, waxaa ku qornayd kitaabo badan oo farguri oo awowayaal hore oo fuqaha ahaayeen qoreen. Waxaa ka mid ah tafsiira ka mid ah, kutub qur'aan oo farguriya ka mid ah, qolo kaloo qaraabana minhaaj iyo waxyaabaha jirjiraan. Wixii marka waxaa ku qoran abtirsiinooyin. Abtirsiinooyinku markay dhameeyeen duquudaas waxay ku qoreen faman badalahu bacdama samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Qofkii oo micnaheedu yahay qofkii bedelo oo caruurtii la dhaxashiiyey kitaabkan ka mid waxay ka dardaarmayaan abtirsiinada ku qoran. Markay abtirsiinada dhameeyeen aayaddaas raacsheen, abtirsiinooyinkaas in la xifdiyo gadaashood oon la bedelin ay waalidiinta noo dardaarmeen. Anoo marka arrintaas waalidiinta sheegashadoosaas ay nasabka qoreen oo nasabkii oo dhammaystiran u qoran yahay tix raacayo meeshay isgeliyeen iyo juduurtooda markay ka hadleen, waxaan baaray abtirsiinadan iyo dadku siday u haystaan. Safaro baadiyaan galgalay, dadkii baadiyahan wareystay, afkay ka xifdisan yihiinba qoraaladii. Anagu reer magaal aan ahayn, aabahay aabiis aabiisba magaalaan joog aan ahayn, laakiin dadkii baadiyahan u tegey waxaa qabiilka ka warramaa eri aftirsado sida kitaabadan ugu qoran caraabiga geela la joogo u xifdisan yahay. Marka mowduuca markaas ka qabtay oo ku saabsan qabaa'ilkan la yidhaa Banu Samaal iyo meeshay ka soo jeedaan, anoo markaas baarisihii muddadaas aan sameynaya sanad iyo xoogaa ka hor waaye marka aan jeedinay xilliga Farmaajo. Waxaan ka hadla marka maxaa qabiilkan Samaalaha la dhahay. Waxyaabaha inaan hadlo markaas aan daaweynayo waxaa ka mid a dadaa waxay sameeyeen Samaal magacaas ah waxay ka dhigeen, qaaraa yidhi waa isbahaysi, qaaraa markay kutubada taariikhda qorayeen waxay dhaheen Samaal waxaa loola jeedaa somaal iyo dhuumaal iyo sacmaal iyo way ku ciyaareen micnaha dad badanoo wax qoray. Waxaana mamnuuc ka ah ana marka arrintaas marka waxaan ku daaweynaya kulankaas horta godobta laga galay magacaas iyo nasabka qoladaas inaan cilaajiyo oon arrintaas cadeymahayga aan meesha ka bandhigo. Arrintaas waa cilaajinayo oo magacyadaas tafsiirka beenta oo la saaray, maxaa yeelay waxaa mamnuuc ah ani Caliyaa lay dhahaa magacyada lama turjumo. Dadkii marka turjumaadda ku sameeyey ereyga Samaal ayagoo taariikh ka sheekeynaya turjumid la aaday inay inkirid taariikheed tahay, nasab inkirid inay tahay aan anigu daaweynayo. Qodob waa kaas. Qodobka kale waxaa ulajeedada nadwadaas aan qabta ay ahayd inaan cilaajiyo xiriirka ka dhexeeya qabiilkan la dhaho Samaalaha, Daaroodka iyo Raxanweynta Soomaalida ay dadku qaar dhahaan faradheerta ama labagoodlayaasha, calaaqo dhalasho inay ka dhexayso aan aniga baaristii intaan waday ka ogaaday. Maalan waxa aniga gurigeyga yaala, maalan Hawiyaan ahay, waxa gurigeyga yaalla waxa ku qoran waxay isla taasoo kale u qoran yihiin Daaroodka, isla asagaas ku lamida waxay u qoran yihiin Raxanweynta amba kula ilma adeera sida Banu Zubayr, Banu Caqiil, Banu u wada qoran. Ayaga dhan Caqiila ugu badan Soomaalida waxa u qoran Maxamed ibn Caqiil ibn Abi Taalib.
Waxaa kaloo jira dad Zubayra, dad Cuthmaan dhalay, dad Abubakar dhalay. Soomaalidu inta badan ay wada sheegtay. Ani marka waxaan baarayay waxaan maxaa ka runa oo dadkoonu inay nasabka walaale ku yihiin. Horta ulajeedada kulankaasu saasoo ahay. Hadda marka waxaa timid qayladhaan iyo Samaale. Marka Samaalaha wax jira miya mise ma jiro? Dad hadda inkaraya xataa waa u jeeday oo magacyo iyo aflagaado iyo islagaadeyna. Ereyga erey jiro waaye. Diin macnaha qabiilku waa nasab qofka Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim", dadka aabbayaashood kuwaca. Samaale waa erey jiro, bal waa erey Carbeed. Qaamuusul Ansaab oo Carabtu leedahay oo la yidhahdo Tahdiib Alansaab, qaamuus la yidhaah, safxada 135, juskiisa koowaad, qaamuus weyn waaye, waxaa ku qoran Samaal magacaas inuu yahay magac qabiil Carbeed leeyahay. Qabiil joogo waaye, annaga ma aha. Qabiil kaloo oo Banu Sulaym ka tirsan oo Libiya iyo Tunis iyo degan isla magacaanoo kale wataan. Horta magacii turjumid uma baahna. Marka horta magacii waa magac jiro, annaga waa leenahay, ummad kale oo muslimiin oo Caraba oo lehna way joogaan. Ibnu Samaalka waxaa la dhahaa Cuthmaan, nin la yidhaha Cuthmaan waay Samaalaha. Waxaa Carabiga waxaa la dhahaa, marka laga hadlayo luqadda, waxaa la dhahaa qofka wuxuu leeyahay magac, laqab iyo kuunye. Carabtu lahaan jireen. Marka laqabaa la dhahaa, naaneys waa Ibnu Samaalkan, laakiin magaciisa waa nin la yidhaha Cuthmaan. Waa magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cuthmaan. Marka Cuthmaankaas annaga lagu abtirsanayo waa Cuthmaan ibnu Muxamed. Waxaa ku abtirsado Muxamedkaas qolada la dhaho Samaalaha, waxaana ku abtirsado qolada la dhaho Sab. Sab iyo Samaala waa maqashaan umaleyna. Soomaaliduna marka laga hadlaayo usuushooda, dadka wax qorqoray inta badan waxay isugu geeyaan Sab iyo Samaale. Xataa Daaroodku Samaalaha inta badan rag wax qorqoray qadiiman wa xadiidan ilaa 2015-ka kitaabo la qoray, Daaroodku xataa Samaalaha daraf loogu daraa. Gabadhaa dhashay keliya ma ahe, abnaa cam waaye nasab ahaan marka laga hadlaa, waa ilma adeero. Marka Daaroodku dhinacuba Samaale ka yahay marka laga hadlayo Samaale, oo amba dadka taariikhda qore ay qorayaan Sab iyo Samaale. Sab iyo Samaale waxay ku abtirsadaan ninka la yidhahdo Muxamed Ibnu Xambal Ibnu Mahdi amba Hiil lagu naanayso ay ku abtirsadaan. Marka anigu dantaas aan ka lahaa Samaalaha. Marka waa ninkaas, waana qabiil jiro. Bal magacan Samaale taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo waa la aqooni jiray, oo ninka la dhaho Shihaabudiin Axmed Ibnu Maajid wuxuu leeyahay waa nin noolaa 600 sano micnaha hijriyadii ka hor. Wuxuu leeyahay: "Masiiratu shahri min safaalata maqriban yamiilu lisamaali can maqriba." Wuxuu leeyahay dhulkan oo wuxuu ku yaalaa meel magaalo tilmaamayo oo badda marka lagu safraayo. Gabay dheer ka tirshay. Gabaygiisa waxaa ka mid a meeshaas Safaale la dhahayo waxay galbeedka ka xigtaa dhulka Samaale. Marka ereygii saasoo u jiriyey. Waxaa kaloo qoran kelimadan Samaalaha, dadka qaar saadaa loo qoro kitaabkan Futuuxulxabash oo kale, oo dagaaladii Axmed Gurey goobjoog ninkii ahaa uu qoray la yidhaahdo Carab Faqiih. Wuxuu leeyahay markii boqorka Xabashida ou galay magaalo la dhaho dhulka Eritrea iyo Jabuuti eriyadaas dhul Eritrea xiga, magaalo la dhaho waxaa jirta Jabarti amba Jibra. Magaaladaas waxaa ka dhisnaa jirta boqortooyo weyn oo la dhaho Ufaad amba Ciifaad amba Iifaad, intaba waa loo akriyaa. Boqortooyadaas markii uu jabshay boqorka Xabashida oo boqolaal sano jirta, uu jabiyey, ugu dambeysta wuu galay magaalada, wuu baaba'shay, cagtuu mariyey. Markuu guuleystay gabayuu tirshay, wuxuu ku gabiyey inuu jabshay Samaale. Boqortooyadaasna waxaa dhisay Banu Caqiil. Boqortooyada waxaa dhisay si taariikhda dhan oo xataa laysku waafaqsan yahay Ifaad waxaa dhisay muhaajiriin Carbeed, Banu Caqiil. Nimanka dadka Soomaalida ku abtirsanayaan boqortooyadaas ayagaa dhisay. Marka boqorku wuu gabiyey, wuxuu gabay ku gabiyey inuu Soomaaliyiin jabshay. Ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Axmed oo kaatibka oo muariqa wuxuu leeyahay: "Ina awala kalimatin likalimati Somaal waradat fi unshuudati xabashiyatin takhallada intisaaru Najaashiy Isxaaq maliku Xabash." Waana markay ahayd 1410 iyo dhowr ayadoo ah oo miilaadiga annaga hadda tirsanayno oo badanaa la tirsado. Marka boqorkaas markuu jabshay wuxuu ku gebiyey Banu Caqiilow jabshay, wuxuuna ku gebiyey Samaaliyiin inuu jabshay. Arrintaas marka magacaan taariikhda uu ku diiwaansan yahay, wax oo hadda qolo timid oo ku orkacsanayso ma aha. Magac waa magac jiro. Sidaasoo kale Wuxuu ku qoran yahay kutubada oo dhan. Sidaas darteed Anwar Mayow, baaxidka kaatibka oo joogo dhalinyarada, wuxuu leeyahay: ina hada laqab Samaal inbathaqad minhu kalimatu Somaal. Magacaan la dhaho Samaalba sidiisaba wuxuu ka yimid kelimatu Somaal, meeshaasay ka timid. Waxaa la dhahaa min idlaaqi bacdi cala alkulli. Samaal waa qabiil Soomaalida ka mid ah, laakiin qabaa'ilka ugu soo horreeyey oo ugu weynaa waaye, oo dad badan oo qabaa'ilka kale oo Sab iyo Samaale, Sab waxay u badan yihiin dhankan Etoobiya xoog u galeen, Samaaluhuna wuxuu u badan yahay Soomaaliya, labadoodan ugu weynaa Soomaaliya. Sidaas darteed wuxuu leeyahay magacan Soomaaliyaba ereygan Samaalu ka yimid. Marka in maanta nin yimaado jaahila amba awrkacsi siyaasadeed raba amba kale jaahila iska inkiro, wax jira miya, muxuu yahay iska yidhaahdo, waa arrin iska foolxuma. Kelimaddu way jirtaa, waxaana kelimadaas loola jeedaa, wuxuu leeyahay ina kalimata jaa'at min aljaddi alaclaa limucdam alqabaa'il asoomaaliya wahuwa samaaliyun uu leeyahay. Magacaas wuxuu ka yimid awowga weyn ee ku abtirsadaan inta badan qabaa'ilka Soomaalida oo Samaale la yidhaah, saasuu leeyahay Anwar Mayo kitaabkiisa. Weliba markaas wuxuu naqdinaya marka dadka yidhi Sacmaal iyo Soomaal iyo Duumaal ee ku ciyaaraya, isku daya macnaha inay u yeelaan, waxay lamid yihiin Yuhuuddii maaragtay markii ay taariikhaha kutubadooda waatay kutubada usuushooda way ka dhuntay, baybalay dib u qoreen, way turjumeen. Markay turjumeen magacii Nebi Maxameda ka mid a magacyada ay turjumeen. Hadda Baybalka, Qur-aanka wuxuu leeyahay, uu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala magaca Nebi Maxamed inuu Injiil iyo Towraad ku yaallo noo sheegay oo lagu dhex xusay. Hadda ma laga soo saari karaa magaca Nebi Maxamed? Baybaladu waa la turjumay, xataa magaciyaa la turjumay. Maanta magacii nabiga ka keen, gaalada waxay taagan yihiin aawo kitaabkooda ka helayaanaan dhahdeen aawey, yajiduunahu cindahum fi tawraada la yidhi, aawey maanta ma laga helayo. Maxaa dhacay? Luqadii oo Nabi Ciise kadib way turturjumeen, Gariigaa loo turjumay, Ingiliishaa loo, marka magacii naftiisa xataa way turjumeen. Taas maxay keentay? Inuu nabigaba la inkiro.
Magaci dhumo.
Magacii dhum. Marka qofka magaca turjumaayo wuxuu rabaa inuu inkiro nasabka qabiilka la dhaho Samaale. Samaale waa qabiil Soomaaliyeed, Sabna waa qabiil Soomaaliyeed, labada qabiilo Soomaaliya ugu weynoo jirto. Weliba Sab waxay u bateen in badan oo ka mid ah qabaa'il kale galeen markii dowladda Islaamka ee dhulkaas dowlado badana Islaamka aan Soomaalidu hogaaminaysay way burburtay. Waxay dhex galeen ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Cafarta, ilaa iyo dhulkan oo dhan ay degan yihiin Oromada caloosheeda, waana qabaa'il Soomaaliyeed asalkoodu, laakiin qabiilo kale ay ku biireen. Sidaas darteed ereyga erey jira waay, taariikhdana taarikh jirta waa in la inkirana waa diin la'aan, sharciga khilaaf ku tahay. Udcuuhum liaabaa'ihim oo Ilaahay leeyahay. Samaale aniga mana aqoonin khilaaf siyaasadeed, mana ogeyn, weligeyna waa ogeyn annagu mundu siqarina. Kitaabada awowayaal 300 oo sano aan haynana Samaala ilna la dhaho qabiil ahaan dadkan Samaale yihiin aa ku qoran, wax oo intaan Amerikadan lasoo helin oo hadda ilbaxnimada iyo sheeganayso sidaasay u qornaa jireen, kitaabadaasa ka fac weyn. Sidaas darteed dadka aabahood lama inkiri karo, waana in la tixgeliyo.
Waayahay, maalmaha waxaa socday ololo loogu magac daray Irir Samaale, weliba Muqdisho ka bilowday, hadda wuxuu gaaray ilaa Hargeysa. Faahfaahin ma naga sii kartaa bal ujeedka iyo ololahaas ama Irir Samaale waxa uu yahay?
Oo hadda lasoo kiciyey Irir Samaale, in hadda lasoo kiciyey magacaas waa urkacsi maaragtay. Marka dagaal qabiil ou jiro, maxaa maqli jirta? Hawiyow kaca si Siyaad Bar loola dagaalo, Daaroodo Hawiye iska dhiciya si dowladdii loo difaaco oo Siyaad Barre waxaa la kiciyey Daarood si Hawiye ay dowladda u jabshaanne, qabiil Hawiye la dhaha ayay kacsheen. Sideedaba dadku markay dumin rabaan ciladhaantooda diinna ma aha, caqlina ma aha, waa wax xun oo fasaada. Tii nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: dacuuha fa inaha mumtina, qurun waaye, ka tagada waaye, qabyaaladii waaye. Waa la diiday taas, shareecadana way khilaafsan tahay, dalka iyo dadkana danu ma aha. Tan hadda yeerayso, hal arrinaa jirto oo aan raba inaan baraarujiyo oo dadka ka cabanaya ciladhaantan amba ay dhibtay waxyaabaha keenay aan rabaa inaan sheego. Ereygan Samaale in lagu ciladhaansado waxay dhacday 60-kii, qabiilaa la mideeyey, ayadoo markaas Daaroodka jinta lagu gelinaya qabiilada, micnaha nasabka way ku midaysnaay, laakiin waxaa loo nooleeyey oo la yidhi walaalaan nahay, isku qabiilaan nahay. Xataa abtirsiinooyinka kutubada farguriyada ku qornaya waxaa lay sheegay in la daabacay oo dadka iskoolada iyo suuqyada iyo loogu qabsho, war waa kan waa isleedihiin. Codka aana markaas lagu rabay sida dagaalka hadda loogu rabo, berigaasna waxaa loogu rabay codka. Marka dadka saas yeelaya waa dad dana adduunyo leh, Oo siyaasad rabo oo isbahaysi rabo, ma aragta marmar hiraab la leeyahay ayadoo Hawiye dhexdiisa la culeysinayo dad ka mid a, amba Hawiye la dhahay ayadoo qabiilo kale la culeysinayo. Sidaasay lamid Samaale. Maanta ninka soo qaadaya waa nin rabo inuu dagaalka fidnada ah ee dadka walaalaha Laascaanood isku dilaayo ee ilma abti ilma adeerka ah isdhalay, isla dhaqmay, walaalaha ah dagaalka dhex maraya, nin rabo waa inuu gaas iyo basiin kusii shubo. Marka qayladhaantan hadda yeertay iyo qayladhaanta 60-ka yeertay iyo mar walba oo saasoo kale loo soo adeegsado, adeegsi xun waaye, beriyaanan ka nahay. Mana dhacayso qof Soomaaliyeed amba qabaa'ilkan Hawiyaha iyo Samaalaha dhulkan degan, ma dhacayso inay xamaasadoodaan oo ay Laascaano qabyaalad u tagaan oo ay Laascaano duulaankaas ka qayb qaataan, ma dhacayso. Maxaa yeelay dadka waa caadifadooda hadda caamatu naaska Laascaano in ay madluum tahay aaminsan yihiin, sidii 84-tii Hargeysa ay madluum u ahayd oo loo dulmiyey, maantana waxaa dulman Laascaano, dadku saasay aaminsan yihiin. Marka yaa waa qofka duulaayo? Midda kale, Hawiye amba Samaale amba qabaa'ilkan Samaalaha ku abtirsado waxay leeyihiin dhaqan. Ma aragteen dhaqankii oo duulaan ah oo duulaan ku ah Laascaano? Ama maqasheen? Dhaqanka waa kii Laascaano joogay oo nabadda ku baaqaayay. Marka wafdigan baxay, wafdi oo ciyaal weere ah, wafdi oo ku dhisan mataqaanaa social mediaha laga abuuray waayo, xataa qabiil ma matalaan, shaqo dadka kuma laha, fidno qabiil iyo qabiiladan Hawiyaha iyo Dirta oo koonfurta degan iyo Raxanweynta iyo beelahan Jararweyne iyo inay tala yeeshaan way fiican tahay, ku dhex baxaan islaamnimo, Soomaalinimo, jidkaas bisaa u furan oo mataqaana wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, tiyaa banaan in la islaaxiyo. Laakiin in inta laga cilo dhaaniyo yuu yahay hadda qofka xamaasad u qabo 30 iyo dhowr sano oo dhiiga kabacdi inuu duulo oo u duulo Lascaano oo dhulkan joogo, waa kuma? Ma dhacayso. Marka in sidaas la yidhaahdo waa jahli, waana edeb daro, waana waxaan la aqbali karin. Caqlina ma aha, diinna ma aha, dalna maslaxadu ma aha. Bal dowladdan oo Somaliland hadda nimankan maamulkan goonida u baxay oo hadda goosasho doonka xataa dhibay ku tahay siyaasiyan inay maanta Soomaali weyn u cilo dhaansadaan oo Soomaalo ha yimaada dhahaan, rabitaankooday dhibaato ku tahay, siyaasadooday caqabad ku tahay. Xataa dad badan oo aqoonyahaankooda aaday uga cawdeen arrintaas. Marka Samaalana hadda dagaal ma u socdo, Daarood nasabay nagula walaala yihiin. Aniga kulankeyga hore nadwadii aan qabto waxaan caddaynaya waxay ahayd Samaalaha marna taariikhda waxaaba lagu qoraaba Daaroodka inuu Samaale ka mid yahay, oo gabar Direed hadday dhashana wiilka gabartaada dhashay adaa dhashay. Haddii laga soo tagana nasabka u qoran Daaroodka iyo nasabka Banu Samaale u qoran waaba hal nasabba. Sideeda masalada dadku oo dad badan ay ka lexleexanayaan oo anin raba in dadku ogaadaan, Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodku iyo Raxanweynta abtirsiinada u qoran waa hal abtirsiin. Weliba horta Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo Dirtuba waxa waaye hal ninay iskula abtirsadaan oo si cada oo ayada aan inkirmo lahayn, farguryaal boqolaal sano ka hor la qoray, weliba mu'arikhiintooda hayaan, annaguna waa haynaa, ayaguna way hayaan, waa isku hal dad. Daaroodkuna sidaas oo kale waa abtirsiinada Daaroodka haystaan midaan annaga hayno. Taariikhda dib ha loogu noqdo, aqoonyahanka Soomaaliyeed ha la baaro, hal dadaan isku nahay. Midda kale, Daarooda shisheeye hiyaa loo sheega. Midda kale, baarido cilmi oo hadda dad badan sameeyeen jirto, isdhiig baare. Daari Cali Sugaan hadda dhaha Daarood waaye hala laayo qodka dhahay, waxaa dhacday Ogaadeen iyo dhiig baaro ku sameeyo ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay waa isleena. Waxaa seegtay Ogaadeen keliya isma lehe, Daarood oo dhan haddii la baaro Daarood iyo Ogaadeen way isleeyihiin. Sacad keliya ma eh, Hawiye iyo Daarood iyo Dir haddii laysku baarana way isleeyihiin iyo Raxan Weyn. Xataa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo doctor oo hadda Sacuudi joogo, buuggiisa masterka wuxuu ka qoray isirbaarka Soomaalidu isirbaar ku sameeyey. Wuxuu dhiiga ka qaaday qabiilo oo Isaaqa iyo Dirta kale, Daaroodka, Hawiyaha iyo qeybo Raxanweynta ka mid a. Dhiigooda markuu baaray waxaa la barbar dhigayay dhiigga oo wuxuu barbar dhigay, insha Allah buuggiisana wuu isoo diray, waan ku ballanay. Wuxuu barbar dhigay dhiigaga Jasiiratul Carab, wuxuu kaloo barbar dhigay dhiigga Uganda, wuxuu kaloo oo qowmiyadda Uganda dadka degan dhiigooda barbar dhigay meeluu ku keedsan yahay. Wuxuu kaloo barbar dhigay wadamo kale oo Yurubta ka mid a. Wuxuu baarayay usuusha qabaa'ilkan Soomaalida maxay tahay. Wuxuu ka daba tegey marka inay yihiin hal dad. Weli masaladaas waa muttafaq, micnaha inay yihiin qabaa'ilkaas aan sheegay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn, inay yihiin dad ka soo jeedo hal aabe.
Oo buuggiisa ku qoriyey. Wuxuu kaloo qoray dadka ugu dhow, macnaha dadkaas sulaaladooda inay isleedahay aan dhehe. Wuxuu qoray dad isku meela inay yihiin. Markaasuu wuxuu baaray dhiigaga uu barbar dhigay dhiigaga ugu dhow. Waxuu yidhi dhiigaga dadka degan Jasiiratu Carab, Ciraaq iyo Yemen iyo dadka degan inuu yahay dhiigga adduunka ugu dhow dhiigga Soomaalida. Master degree uu ku qaatay, buuggiisa wuu yaalaa, waana soo bandhigi doonaa. Marka Daarooda shisheeye ah yaa loo sheegaa? Hadda waxaa socda olole la leeyahay Xabashida walaalheen waay, Fircoon waa isleenah. Markaasa waxaa la rabaa inna la yidhaah Daarood shisheeye waa. Ma dhici kartaa markaas?
Waayahay, Isaaqa qabiilka la yihahdo iyaga Irir Soomaali ma yihiin?
Bismillah, masaladaas Isaaqu qabiil joogi jiray taariikhna kule Soomaaliya waaye. Laakiin khilaafkan lixdameeyadii ka hor Ingiriiska markuu joogay, anagu hadalkaasaa ka yeeryeeray oo ah anagu Haashimiyiinaan nahay ee Dirmaniin. Dirtuba iyo Samaalaha iyo Daaroodka iyo Raxanweyntuba horta sidooda waxaa u qoran inay yihiin Banu Haashim taariikhda marka laga hadlaya abtirsiino. Mar dhow marka waxaa soo yeertay kulamay dhigdhigeen Cali bn Abi Taalib aan galnaa iyo war saasaa soo yeeray. Haddana hadda marka culeysyadan siyaasadeed yimideen, haddana Samaalana marka hor Samaaluhu yihiin, amba ha ku ahaadaan dhalasho amba ha ku ahaadaan xilif, Soomaaliya ka tirsan yihiin fi taariikh, saasaana loo yaqaan. Way dhici kartaa in qaarna Samaale yihiin, qaarna ay xilif ku ahaayeen, laakiin inay nasab ku yihiin warka ah aada u weyn, taasaana inta badan dhab ah.
Waayahay, odayga Abgaal ee laleeyahay qabrigiisa ayaa ku yaala inta udhexeysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, run miya? Horta Abgaalna dhulkaas dhinacaas ma degi jireen waagii hore?
Baaraka Allahu fiik. Masalada ku saabsan Abgaal xagga ma degi jiri. Abgaal iyo qabaa'ilkan hadda aan ka sheekeynayna, Samaalaha laysku yidhaaba, meeshay ka yimideenba waa dhulka la dhaho Jibra iyo magaalada oo Jaberti, Zaylac, Har, dhulkaasaa deegaanka asalka u ahba ay qabaa'ilkan ka yimideen. Maaha inaan sheeganayo, waxaan rabaa inaan
Waa dhulka hadda Somaliland ay maamusho.
Dhulkaas oo Daaroodka, Ciisaha, Isaaqu degan yihiin iyo Soomaalida oo kilinka shanaad degan yihiin, dhulkaas weliba xuduudda Zaylac iyo Harar iyo ilaa iyo Eritrea dhulka u dhexeeya, Soomaalida asalka weliba Samaaluhu meeshay ka yimideen. Caddayn maxaa u ah? Waxaan rabaa inaan hadalkan sheego ilaan maxaa wadaadku iska hadlaa leeleya. Haddii kale ninka la yidhaahdo Yaaquut Alxamawi oo dhintay 626 hijriyada wuxuu leeyahay qabaa'ilka Soomaalidu ka hadlaayay, wuxuu leeyahay: walahum mudunun ajaluhaa Muqdisho wa sukaanuhu carba. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin magaalooyin midda ugu weyn Muqdisho ay tahay. Wuxuu dhintay ninkaas 600 oo hijriyadii iyo jajab. Wuxuu leeyahay Muqdisho ugu weyn, wa sukaanuhu carba, dadka deganna carab waayuu leeyahay. Wastawdanuu tilka albilaad, markaasuu wuxuu leeyahay meeshaasay deegaansadeen. Wahum muslimuuna, muslimiin waay, dawaa'ifun laa suldaana. Dadaan waxaan la yaabay taariikhda Soomaalida say u inkaraan. Meeshaan uu yidhi sukaanuhu carbaa, ghurabaa ay ka dhigeen, haynay ka dhigeen, ayagoo raba sida yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi loo yidhi Yuhuudi oo kale. Dadaa waxay dhaheen ghurabaa. Ghurabaa ma aha, waxaana u daliila wuxuu kaloo meel kale isla hadalkiisa wuu dheer yahay. Wuxuu leeyahay wahum calaa bari lbarbar, dadkaas waxay degan yihiin barulbarbar. Barulbarbar intee la dhahaa marka? Kasoo bilow Zaylac iyo ilaa iyo Muqdisho. Wuxuu leeyahay barulbarbar waay. Wahum daa'ifatu min alcarbaani hayr aladiina hum fi lmaghrib. Wuxuu yidhi daa'ifa min alcarbaan waay. Carbaan yaa loola jeedaa? Min alcarab. Wuxuu leeyahay waxayna hayr aladiina hum fi lmaghrib, barbarkaas ma ahan barbarkii deganaay Maqrib. Muxuu saas u dhahay? Sabab barbarka Maqrib degan waa barbar oo min alcaajim oo la yaqaano. Marka wuxuu leeyahay kuwan daa'ifatu min alcarbaani غayr albarbari aladiina hum fi lmaqrib, maqrib alcarabi, waqooyiga Africa, Carabta degan oo nimanka ka uga horreeya dhulka waxaa la dhahaa Barbariyiin. Marka Barbariyiintaas ma ahu leeyahay. Barbar Soomaalida waxaa loo dhahay liajli madiinatu Barbara oo madiina caana oo qadiima, ummad meesha la degi jiray aa la yidhaha. Hadalkaas marka tafsiiru usii baahan yahay. Yaa huba in ayada loola jeedo barbarkan dhulkan la dhahayo Muqdisho iyo Zaylac iyo dhinkan uu tilmaamayo? Wuxuu leeyahay Mascuudi oo asaguna 346 hijriyada dhintay, wuxuu leeyahay khaliijulbarbarkan dhulkan uu tilmaamay. Markaas wuxuu leeyahay khaliijun muttasilun biardi alxabasha yamtadu naaxiyati Barbara, dhul waayo oo bad ah oo xariiro dhulka Xabashidu la xiriira ilaa iyo wuxuu taagan yahay uu leeyahay barbarka dhulkooda.
Markaasuu leeyahay min bilaad basha, macnaha bayna bilaadi Zinji walxabasha, dhulka Soomaalida joogta inta u dhexeeya. Zunuujta waxaa la dhahaa dadkan Sawaaxiliga iyo Xabashida oo Itoobiyaanka dhul u dhexeeya waayuu leeyahay. Marka sidaasaa taariikhda ku caddeed. Ninka la dhaho wuxuu leeyahay Idriisi, wuxuu dhahaa oo asana dadkan mu'arikiinta, wuxuu leeyahay madiinatu Zaylac sagiiratu qudri kathiiratu musaafir kathiiratu nnaasi walmusaafiriina ilayha kathiir. Magaalada la dhaho Zaylac magaalo yar waa leeyahay, laakiin dad badanaa usoo safro, dhulkeedu wuu yaryahay, dad badanaa yimaado. Waxay ka bilaabataa, huu yidhi, Jabalu Xaafuun, watalaa ru'uusu hada aljabali bilaadun sigaarun kalqura yuqaalu laha alhawiya. Wuxuu leeyahay Xaafuun jabalkeeda waxaa ku xiriira bilaad tuulooyin yaryar oo la dhaho Hawiya. Weliba inuu qabiilka ula jeedo waxaa tusaysa, wuxuu leeyahay wa ahluhaa muslimuuna. Hadalkiisa uu dheer yahay, waan soo yareeriyey. Wahiya qaacidatu alhaawiya, Hawiyaha qabiilka la dhaho deegaankooda waa. Hadalkaas yaa waay marka Hawiya la dhahaa Soomaaliya, yaa Hawiye la yidhaha? Jabal Xaafuun, Xaafuun waa taqaan soo maha? Dadka degan wuxuu leeyahay Hawiya la dhahaa. Ninka la dhaho Julian oo Italiana oo hadalkan oo Idriisi fasiray wuxuu yidhi wa ana qabiilata Hawiya mawtinuha calaa casri alidriisiyi taxtawi shibhu jasiirati Xaafuun. Qabiilka Hawiye la dhaho deegaankooda wuxuu ahaa jiray Idriisi xilliguu noolaay Xaafuun. Xaafuun waa Zaylac meel u dhow waa.
Waa dhulkii oo duufaanada ka dhici jireen.
Ay hadda dhow ka dhacayeen. Uma iktasaxuu fi ma bacdu ilaa daakhili albilaad. Kadib waxay usoo fideen uu leeyahay markaas kadib ilaa daakhili albilaadi, dhulka Soomaalida kusoo fideen. Sidaasoo kale aan kuu sii wado, wuxuu leeyahay ninka la dhaho Ibnu Batuuta wuxuu soo booqday 1331-dii Muqdisho iyo Zaylacuu booqday, Muqdishona wuu booqday. Taariikhda iyo qofkuu la kulmay iyo isugu diisayo ahayna mas'ale kale waa, hadda ma raba inaan galo. Markuu soo booqdo wuxuu yidhi wawasaltu ilaa madiinati Zaylac, Zaylacaan soo gaaray yidhi, wahiya madiinatu lbaraabira. Baraabirada waa sheegnay, baraabiratu lmaqrib oo cajamta ah ma aha. Baraabiradan muxuu yidhi? Daa'ifatu min alcarbaani, saasuu dhahay, soo ma hayn Yaaquut Alxamawi. Ninkan wuxuu leeyahay madiinatu lbaraabira waa Zaylac, yaa waa macnaha madiina Soomaaliyeed waa. Markaasuu wuxuu yidhi wa bilaaduhum masiiratu shahrayni, baraabirada dhulkoodu 2 bilaa loo socdaa xagga badda, min jihati Saaxil masiiratu shahrayni, awaluhaa Zaylac wa aakhiruhaa Muqdisho. Muxuu leeyahay? Awaluhaa Zaylac wa aakhiruhaa Muqdisho. Nuqto yaroo qosol leh haddaan meeshaan kuu sheego oo taariikha, ninkan dhulkan markuu imaanayo 1331-dii, Daaroodka sida hadda u qoran ani ma aaminsan, micnaha kutubada la dhaho Shajaratu Zakiya iyo Allaali Sunniya iyo ku qoran maba jooginba Daarood dhulka sida ayaka u qoran, ma aaminsan micnaha ani inay sax tahay.
Meesha deegaankaas aad sheegaysaa.
Deegaankaas aan sheegayo dadka joogay Samaalo lehba ahaayeenba iyo sab maba jooginba sidoodaba. Maxaa yeelay odaga Daarood Ismaaciil kutubadaas waxaa ku qoran inuu dhintay aljad Daarood amba Cabdiraxmaan amba Daauud midkii la dhahaba, awowahooda wuxuu dhintaa ku qoran 897 hijriya. Axmed Gureye wuxuu ka horeeyey 33 sano. Marka haddii saas loo qabto warkaas ani ma aaminsani. Haddii laakiin saas la yidhaahdo dhulka maba jooginba Daarood, dhulka yaa deganay marka? Cidlama u ahaan jiray. Yaa way baraabirada la sheegaya dhul dadkan la dhahayo awaluhaa Zaylac wa aakhiraha Muqdisho, soo dhulku isku xiranoo hal dad degan yahay soo ma ahayn? Taasna tusaale kale waa. Qolo la dhaho Muujizu Daa'irat Almacaarif oo mawsuco weyn ah oo taariikhda waxaa ku qoran wawafida alhawiya min alaqdaar ashimaaliya, Hawiye waxay kasoo guureen dhinaca waqooyiga, watawaqafuu awala alamri shimaali Mareeg. Marka ugu horeysana waxay deegaansadeen magaalada Mareeg la dhaho oo hadda Abgaalku degan yahay oo Wacisluhu degan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi calaa xiini aqdaca ikhwatahum Ujuuraan waadi Shabeele, ilaa Ujuuraanka oo dhinaca bariga uga horreeyeyna oo ilaa iyo webiga Shabeelle qabsaday. Ujuuraana nimanka la dhaho Jambeele Hawiye iyo Gorgaate Hawiye ah sidoodaba badda isu daba joogay sida taariikhda ka muuqato. Hawiyaha la sheegayo oo dhulka xeebta ku yimid waa nimankan hadda la yidhaahdo Hiraabka iyo Gurgaataha kale ee la socday. Labadaas guruub ayagoo isla socda waxay soo galeen dhulkan xeebta Mareegay degeen, haddana waxay usoo gudbeen Muqdisho, saasayna dhulkan ku yimideen. Marka taariikhdan maxay suge? Taariikhdan waxay sugee inay dadkan Dhulkan degan iyo dadka Zaylac degan inay yihiin hal dad. Wuxuu leeyahay ninka la dhaho Africanos, Louis Leo Africanos oo Italiyaan ah, wuxuu leeyahay: ina sukaana alasliyiina linidaami alxukmi fi Muqdisho kaanuu min nafsi usuuli sukaani Zaylac saldanati Cadal. Dadka Muqdisho xukumaya, Ibnu Batuuta markuu imaanaya, ninka u yimid nin Soomaaliya u ahaa, waa la yaqaanaa, Yacquub uu ahaa oo Abgaalahu ahaa oo imaanadan Abgaalka nimanka haysta a Muqdisho xukumaya 1331-dii. Markuu yimid Soomaaliya ugu yimid reer Yacquub oo Abgaalka oo imaamka Hiraabana la dhahay, saldanatu Hiraaba la dhahay, oo ugu yimid. Markuu u yimid, macnaha taariikhda saas waa ninkaa. Marka Louis oo Italyaanka markay dhulka yimideen, muxuu leeyahay? Ina sukaana alasliyiina linidaami alxukmi fi Muqdisho, dadka Muqdisho degan oo xukuma, kaanuu min nafsi usuuli sukaani Zaylac caasimati Cadal. Dad waa isla usuushi isirka dadka degan Zaylac oo caasimadda Cadal, isla dadkii waa. Arrintaa marka maxay tusine? Dadka Muqdisho xukumaya oo saldanada ku lahay iyo yaa isleh isla ayagaa waxay xukumayeen Zaylac. Waxaan kaloo rabaa arrinta qosol kale, Zaylacna dadka degan waa dadka Jabarta degan. Maxaa u daliila? Zaylac dadka degan, dadkii magaaladii oo la jebiyey oo Xabashida baabi'isay ee Jabarte la dhahayo Jibra. Wuxuu leeyahay Maqrizi: wa malika Owfaad yaxkumu cala Zaylac wa gaalibu ahliha shaaficiyat lmadhab. Zaylacna waxaa iyadana sii hoostegaysa, farac ka ahayd. Markay Owfaad jabtaa Zaylac loo soo guuray. Marka dadka Owfaad oo Eritrea xuduudeeda deganay oo haddana Zaylac degay waa dadka ku fiday xeebtan oo dhan kusoo fiday, Ujuuraanka usoo horreeyey ee dhulkan isku soo fidiyey dadku waa. Marka Abgaal dhulkaas ma degi jirin? Abgaalaa degi jiray oo Hawiyaa degi jiray oo Samaalaa degi jiray. Samaalaana hadda degan. Zaylac hadda yaa degan mataqaan? Zaylac hadda Ciisaa degan iyo Isaaq iyaa degan. Adal waxaa degan Gudubiirsi, waa Samaale. Marka dadka hadda degan dhulka iyo dadka Muqdisho degan isku usuul waaye, isku dad waaye, xaggay usoo fideen taariikhda saasaa ku taal. Marka qabrigaas Abgaal odagi ahay ma dhici kartaa inuu yahay? Ma u badna inuu yahay, laakiin shaksi Abgaalu noqon karaa. Maxaa dhacay? Sabab Abgaalku sidoodaba markii laga soo bilaabay xiliyadaas ay dhisneed dowladdan oo saldanada Muqdisho, waxay samaysay culimo badan, waxayna Soomaaliya ka qayb qaadan jireen inay dhulka culimo u diraan. Marka goorba sheikh Abgaala laga yaabaa oo Abgaalka qabiil ahaan ka dhashay oo dhulkaas aaday inuu yahaa dhici karto, laakiin hadda aabihii Abgaal waa wax xaqiijinaya ma jiraan. Abgaalku waxay culimo zamano badan ahaayeen sida la ogyahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninka la socday oo Faqi la dhahayay wuxuu ahay Abgaal. Sheekh Xasan Barsane ninka la socda wuxuu ahay oo qaadiga u ah wuxuu Abgaal. Aniga awowgay u ahaa, kitaabkiisii hayaa, kitaabka la dhaho Tafsiir Jalaaleyn oo Farguri oo qoray aan hayaa. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa nin culimo ah oo qabiilkan laga watay oo dhulkaas loo diray inuu ahay, laakiin hadda wax tusaaya inuu awowgii Abgaal yahay oo jadul aclaa oo Cali Cuthmaan ninka la dhahay inuu yahay wax caddayna ma jirto in hadda la yidhaha, laakiin waa arrin siyaasadeed, Abgaal oo kaale nala soo caatifooda waa.
Waayo, hadda waxaa socday, sidii hore u sheegay, ololihii Irir Samaale. Haddii ay sii socdaan, maxay kula tahay inay ka dhalan karaan?
Wax ka dhalanayo male. Maxaa ololahaas dadkuba lama caatifaysnaba. Maxaa dadku hadda caatifad qabiil ma hayso, qayladhaan qabiilna ma aqbalaya, daarooda shisheeyaana qof aqbalayso oo Soomaaliyeed ma jirto.
Waayo, ugu dambeyntii baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqigayga wuxuu yahay in aan laga tanaasulo dacwada jaahiliga. Waddanka yaan cadow loo loogin. Dagaalka ka socdo Laascaanood waxaa dhici doonto haddaanan dadka dhulka degan aysan iskood u hesheen ciidamo Qaramada Midoobay hala dhex geeyo. Maxaa dhici doonto? Kala go'go'a Soomaalida amba xataa waqooyi rajada ay xataa doonayeen inay ceel kusii dhacdo, Soomaaliyana inay kala go'do, dhab u kala go'do, oo ambaba haddaba Zaylac ciidan iyo hub iyo maraakiib loo samaysanaya oo badeed waad ogtihiin, inay arrimahaas sahashaa dhici doonto. Marka ha laga waantoobo. Midda kale, annaga dhexdeenna waxaan ka heshii karna waaye maalin walba shisheeyuusan idin heshiisin, Soomaaliya heshiiya. Reer Laascaanood iyo reer Hargeysa dad walaala waaye. Aniga maanta ayagaa iska kay xigay liajli maslaxadooda iyo abti adeernimada iyo deegaanka ay iskula daaheen. Waxaan aaminsanahay inay tooda gartaan. Dagaalna wiil ku dhintay wiil kuma dhasho, ugu dambaystina gambar iyo geed lasoo fadhiisto ku dhammaanayo. Maanta ha la dhameeyo. Wallahu aclam.
Aadaa umahadsantahay.